Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, war deg dega ayaan idiin hayaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu kulan la qaato Madaxweyne Xasan Sheekh oo fidiyey gogol uu dhigay, islamarkaana uu ku casuumay dhammaanba xubnaha mucaaradka. Hotel Jaziira oo aan hadda idinkala soo hadlayo waxaa shir deg dega ku leh xubnaha mucaaradka. Maxay ka hadlayaan? Waxaan rabaa xogo arrimaha ku saabsan inaan kula wadaago daawada. Halkan warunta wararka ee soo dhowow. Aan ku bilaabo. Waxaa la soo warinayaa in gebi ahaanba uu iska diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya kulan uu ku martiqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu dalbaday in kulankaasi uu qayb ka soo noqdo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida lasoo warinayo, Farmaajo ayaa ka cudur daartay kulankan, waxaana ay sheegeen qaar ka mid ah dadka aadka ugu dhow madaxweynuhu in uu ku reeyahay xubnaha mucaaradka ee gebi ahaanba iska diiday in Madaxweyne Xasan ay la fadhiistaan ilaa iyo gebi ahaanba uu joojiyo doorashooyinka isagu uu markaasi shaarkeeda tolanayo. Waxaa lasoo warinayaa in Madaxweyne Farmaajo oo sidoo kale uu dalbaday in marka hore uu dalka dibaddiisa u ambabaxo Imaaraadka iyo si lamid ah aan idhaahday dowladaha Qatar iyo Turkiga, halkaasi oo uu madaxweynuhu kulamo kula soo qaadan doono, islamarkaana uu kala hadli doono xaalka guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa uu gebi ahaanba jawaab adag siiyey xubnaha mucaaradka ee halka ku shiraya maanta, waxaana laga cabsi qabaa shirka maanta halkan ay ku leeyihiin in ay iyaguna ku qabtaan doorasho la mid ah midda ay qabanayaan dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga khilaafkan halka uu ku idlaan doono, laakiin waxaa maanta shirkan la filayaa in ay xubnaha ku soo saaraan go'aano ad adag oo ay kaga soo horjeesanayaan doorashada maalinta beriya ka dhici doonta gobolka Banaadir ee ah golaha deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu jawaab adag siiyey madaxweynayaashii hore ee dalka, si la mid ah waxa uu kaga hadlay xaalka guud ee dalka. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu gebi ahaanba diiday wax aan doorasho ahayn inuu qabto. Mucaaradka ayaa la filayaa in halkan ay ka soo saaraan go'aamo ad adag, kuwa oo laga cabsi qababa in doorasho kale ay iyaguna ka gees qabsadaan madaxweynuhu midda uu doonayo. Waxaan rabaa daawada inaan kula wadaago hadalladii adkaa ee uu ku hadlay Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah xubnaha mucaaradka iyo jawaabta adag ee iyaguna ay bixin doonaan, oo aan rabay inaan qeybaha muuqaalada dambe aan idinkula wadaaga. Laakiin halkan waxaan rabaa inaad ila daawataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah ula hadlaya madaxweynayaashii hore ee dalka, waa Farmaajo iyo si lamid ah Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Halkan waa Jaziira. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo dhammaanba xogaha ka soo baxa shirka degdega ay halkan ku leeyihiin xubnaha mucaaradka. Aad baad u mahadsantihiin.
Nimanka siyaasiyiinta ee saaxiibbada ah ee ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah hal la wada hadlo. Gogoshu waa dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynahay ka furnayd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo official ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiye ma diidanin, horay ha loo socdana ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Wixii 25 sano oo jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano burburka ka dambeeya, afkaartii, dareennadii, maxaan ku codadkii meesha nagu hayay inay hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, tala cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnahay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka baryey oo mar hore ahayd waay. Mustaqbalka dambe oo dhan go'aankiisa iyo taladiisa lagu gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa hubaa inaad go'aan fiican gaaraysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dagaal ma aha, colaad ma aha.
Col ma aha. Xisbiyo 20 ah, ururo 20 ah oo xisbiyo noqon doono mustaqbalka haddii alla yidhaah ayaa tartanka ka wada qayb galaya oo idinku aad ka mid tihiin. Saaxiibbaan nahay, waa dad aan iska fahamnay dalkan siyaasaddiisa in nidaam loo yeelo, horeyna loo socdo, oo aan meeshii hore loo soo joogay ee lagu wehsaday 35-tii sano ee lasoo dhaafay, inta aydaan in badanoo adinka idinka mida aydaan dhalanina, meeshii lagu wehsaday maanta inaad ka dhaqaajisaan reerka xisbiyada, ururada siyaasadeed ee xisbiyada u xubtiiban doona ee 20-ka ah. Waxaan heshiis ku nahay, isla aqbalnay, isla garannay, ku tartamaynahay waa in dalkan hore loo wadaa. Mid dalka in dib loo celiyo rabaahay ma jiro. Dhallinyarada saaxiibadiina ah ee xisbiyada kale ku tartamaya, tartanaa naga dhexeeya, laakiin cadow ma aha, col maahin, dagaal nagama dhexeeyo. Tartanaa naga dhexeeyo oo cod ah. Tartan qoray ah ma aha, tartan xabada ma aha, mid qaraxa ma aha, mid dhagax tuur iyo fowdo ah ma aha, mid dimuqraadiyad ahaa naga dhexeeya. Waxaan rabaa saas inaan intaan u fahmno, walaalahana aan sidaas ayaguna ay u fahmaan. Maalinta berri ah, berri dambe ah, maalinta berri dambe ah, taariikhda Soomaaliya page dhan ayaa la rogaya haddii aan la yidhaahdo, oo page kale oo ay ku qoran tahay nabad, dimuqraadiyad, horumar ayaa la soo rogaya haddii aan la yidhaahdo. Yaa rogaya? Dhallinyaro. Waa isku raacna inaan rogno, soo maaha boggaas? Taariikhdaas weligeedba dhallinyaraa samayn jirta. Haddaad xasus 15-kii, 13-kii wiil ee SYL yay ahaayeen? Dhallinyaro. Magacay wateen muxuu ahaa? Dhallinyaro, SYL, dhallinyaro. Idinkuna maanta sidii aad u taagan tihiin, dhallinyaro. Dalka waa dalkiinnii, mustaqbalka waa mustaqbalkiinnii. Kuwa mustaqbalkooda laga hadlayo waa adinka. Odayaal haddaan nahay, hooyooyin haddaan nahay, aabbayaal haddaan nahay, waxaan ku filannahay inaan idin hagnoon, idin dhahno: war meeshaas shalaa lagu dhumee, ka leexda, waddada fiican xaggay martaaye mara. Ra'yigaas inaan idin siino. Waxa waddada fiican marayo oo waddada qalloocan ka leexanayo waa adinka, dhallinyaro. Ogaada, sidaas u ogaada muhiimadda aad leedihiin, awoodda aad leedihiin, mustaqbalka aad hiigsanaysaan, sida aad ku gaari kartaan waa sidaas. Sidaasaan rabnaa inaad ogaataan haddii aad yaraa dhalinyaro. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo talada dalka dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa. Si fawdaa ugama dhexaysaa, si nidaamahay uga dhexaysaa. Waxay uga dhexaysaa sidaan oo kale, si dimuqraadi ah, rabitaanka dadka ah in la isugu yimaado ah ayay uga dhexaysaa. In allaalaya intii rabta si nidaam ah oo dimuqraadi ah oo tandiim nidaam la garanaya ah oo shuruuc ku salaysan oo meel looga dacwooday, si looga dacwooday, si loo diido, si loo yeelo la yaqaano, intii wadata ayaan mustaqbalka saaxiib ku nahay. Inta diidan ee aan la garanaynin waxa ay rabaan, ee aan caddayn karin, sharaxi karin waxa ay rabaan, ee aan nidaam looga dacwoodo iyo mid lagu aqbalay iyo mid lagu diido intaba inay keenaan aanaan rabin, annagu dee waxaan leenahay: walaalayaal, meeshaas wadda idinkama jirta, soo laabtaan leenahay. Taladaasaan siinayna. Xisbiga JSP, xisbiga JSP, JSP, shimbirta cagaaran, lambarka 15. Maasha Allah, guulaysta. Adinkana waxaan rabaa marka, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka in haddii aan la yidhaha arrintaas aan ka dhabayno oo sida aan u muujino. Waxaan rabaa intaas waataan ku bilaabay talada dalka dadka Soomaaliyeed ay u taal inay sidaan u gutaan ay ugu taallaaye, inay meelaha muxuu ahay bannaanka muxuu ahay laga waxeeyo uguma taalo. Taladu nidaam iyo tandiim iyo institution la yaqaano oo la yidhaahdo urur siyaasadeed noqon doona berri xisbi la yaqaano barnaamijkiisa, la yaqaano dalka meeshuu ku hagayo, la yaqaano madaxdiisa hadday xumaatay sida loo qabanayo, la yaqaano madaxdiisa sida ay ku soo baxayso ku imaanayso. Waayo mar dhow xisbiga doorasho ka sameeyey golaha degaanka yaa loo sharaxayaa. Meel intaan iska fadhiisanno dhallinyaradan, Caliow adna 10 keen, Caashay adna 5 keen, Maxamedow adna 2 keen, Intaan dhahno 390-ka dhallinyarada ah ee councilka in loo doorto la rabaa, waa la imaan karnay, waa keeni karnay, laakiin waxaan door bidnay inaan dhahno dhallinyaradu ayadu fursada ha qaadato. Yay rabtaa inuu councilku u noqdo? Yay rabtaa inuu ku masalo councilka magaalada Muqdisho laga? Yay rabtaa dhallinyarada degan degmada hebel inuu councilkeeda noqdo? Yay rabtaa in dhallinyarada ayaga fursad la siiyo, dhallinyarada xisbiga in fursad la siiyo oo ay dhahaan councilka degmada Hodan, Kaaraan, Cabdulcasiis, Buuriwaa, Yaaqshiid, Dharkeynley, maxaan ku idhaahdaa, Xamar Jajab, waa Beri, waxaa nagu masalaayo Caliyaa nagu masalaayo, xaggana Caashaa nagu masalayso, inay dhahaan fursad ahaan bixinnay, waana u codeeyeen, wayna soo doorteen. Waxaan haynaa maanta 390 dhallinyaro ah oo idinku aad soo doorateen oo aad dhahdeen kuwaan waayo kuwa aan rabno inaan ku tartanno oo tartankii diyaar u ah. Waa kow. Haddii lacalla Allaahu berri ay dhacdo qof la doortay oo councilkii ku jira in iba ka soo qabtii Alla ku timaado oo geeriyoodo, qofkii bedeli lahay waa la yaqaanaa, liisuu ku qorayaa. Midka aniga jecelahay ama Odawaa uu jecel yahay ama Xuseen Sheekh uu jecel yahay ama Ashcari uu jecel yahay ma aha, waa midka adinku aad jeclaateen, adinku aad doonaysaan waaye. Waxaan rabaa marka dhalinyaro inaad sidaas aa u fahamtaan. Abwaa waa ku salaam. Sidaas inaad u fahamtaanaan rabaa. Idinka waaye waxa mustaqbalkiina aayiin go'aamiyey, qof idinma go'aaminin, saas u ogaada. Haddana waxaa u socotaa waa intaas. Golihii degaankaad dooran doontaan, golihii caasimaddaad dooran doontaan, dhallinyarada idinla mida ayaad farriimo u diri doontaan dalkoo dhan, iyaguna inay doortaan golayaashooda haddii Alla yidhaahdo. Taladaas waa tala aanan dib looga laabanayn. In lays doorto oo qof iyo cod laysku doorto waa tala aanan dib looga laabanayn haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Waxaa soo haray.
Maxaa tirahdeen? Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka maxaa tirahdeen? Magaalada Muqdisho ka dhigay Keenuur.
Nabad.
Keenuur.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa
Dal xoreeye.
Waa mahadsantihiin dhalinyaro, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan galabta halkan ka sheego nimanka siyaasiyiinta ee saaxiibbada ah ee walaalaha ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii wanaagsan ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah hal la wada hadlo. Gogoshu waa furnayd, dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynahay ka furnayd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay ku soo biiraanna waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo official ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiyo ma diidanin, horay ha loo socdana ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Wixii 25 sano oo Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano burburka ka dambeeyey, afkaartii, dareennadii, idea, maxaan ku rahdaye, codadkii meesha aan joogno nagu hayey inay nagu sii hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, tala cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnaay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka bariyey oo mar hore ahayd. Waa aa ka bariyey. Qof dalkan dictator ah oo iman kartaahi ma jirto.
Soomaaliya qiimi badanay bixisay dalkeedu inaanu dictator xukumin, qiimi badanay u bixisay runtii. Ma yeelayno marka haddii qof dictatora aan horey u soo diidnay, maanta fikir dictatora inaan yeelno oo aniga waxaan rabaa soconaayo waxa dadku rabaa ma soconayaan. La weydiin maayo dadka talo, la warsan maayo, annagaa og. Maxaan ku idhahdaaye, nidaam iyo maxaan ku idhahdaa la imaan mayno. Waxaan rabaan maanta dhahayaa, berrina waxaan rabaan kalaan dhahayaa, maalinta ku xigtana wax kaloo kusii duwanaan dhahayaa. Waxaasi waa afkaar qadiima oo ka nimiday. Waxaan rabnaa waxa talada dalka lagu xukumayo qof walbaahow miiska soo saar, soo qor, ha lagaa diido, ha lagugu raaco, qaar ha lagaa aqbala, qaar ha lagaa diido. Laakiin aniga intay iigu jirtaa, qalbigay ku jirtaa, anaa og. Intaa indhaha isku qabsatid, gacanta garabka iga saaro ee iska kay daba kac, qar iyo doon iyo god meeshaan kugula dhacayo aan kugula dhace ma jirto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo baaqii Kismaayo ka soo baxay. Nin ugaasa oo reer ugaas u ah Soomaaliya ayaa hadda ka hor nimanay intay u yimaadeen yidhahaan, "Ugaaska aan ka xanaajino." Markaasay yidhahaan, "Ugaasow kir." Mid kale xagga, "Ugaasow kal, ugaasow kaas." Markii dambe mida u dambeeya wuxuu yidhi, "Ugaasow mood." Waa mood macnaheedu marka intay garanaysaa garanaysa, waa raalli aaw. Ugaaskii waa haystaa, wuxuu yidhi, "Midda u dambaysaan qaatow," dhahay. Intii la yidhi oo dhan, midda u dambayso "Ugaasow mood" ah ayaan ka qaatow dhahay. Inta kale ma maqlin mana qaadan. Walaalaha Soomaaliyeed wax kastoo ay yidhaahdaan maanaan maqlin mana qaadanin. Hala wada hadlaan ka qaadanay, hala wada hadlaan ka qaadanay. Warkii Kismaayo ka soo yeeray, war hala wada hadlooy, taasaan ka qaadanay. Waxa kaloo dhanna dhibna kuma qabno, eedna uma qabno, xumaanna kama qabno. Taasaa ugu jirto wixii aflagaada ahay, wixii qadaf ahay, wixii dowladnimada aan ku habboonayn, wixii dhagaha shacabka aan ku habboonayn, wixii tahdiidaad ahay, waxaasoo dhan maanaan maqlin, ma qaadanin. Hala wada hadlaan ka qaadanay, waana la wada hadlaa. Horena waa loo wada hadlayey, haddana wada hadalkaasaan diyaarnahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale idin leeyahay, Soomaaliya, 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 dimuqraadiyadda aan rabnaahi Midda nooca ah ee annagu aan rabnaa, Midda Soomaaliya ku habboon, Midda dadka Soomaaliyeed u adeegaysa, Midda dadka Soomaaliyeed leeyahay ee aan dibadda laga keenin.
Ha guulaysato. Guulaysato. Ha guulaysato. Ha guulaysato. Ha guulaysato.
Dadka Soomaaliyeed leeyahay ee dibadda aanan laga keenin.
Ha guulaysato.
Midda annaga fikirkeenna iyo taladeenna ku timiday.
Ha guulaysato.
Dhalinyaro, adinkana guulaysta. Waa noo 25-ka Disembar iyo sanduuqa codaynta inaan wada nimaado, wada codayno. Hooyo iyo aabba iyo walaal iyo adeer iyo abti, kulli hore ha loo soo wado, ha codeeyaan. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa halkaas haddii aan la yidhaah. Ballanteennu waa halkaas.